Nabadda qabta, waayo bini aadamka maanta jooga xanuunnada qaarna waxay dhahaan tacafun buu ka yimaadaa, poison jidhka gala ama bakteriyaad iyo viruses iyo wax gala. Inta badan xanuunnada waa la dawayn karaa bay yidhahdaan. Xanuunnada badhna wuxuu ka yimaadaa bay yidhahdaan amraad alistiqlaabiya, kuwa yidhaahdaan cunnadaa keena. Waa xanuunnada musminka ee iminka dunida inta badan loo taaglaayay, oo wadna xanuunnada iyo dhiigkarrada iyo macaanka iyo maxaa la yidhahaa dhagxantan beerka gasha iyo kuwan gala maraarada iyo waxa la sheegaya tirada badan la xanuuna iyaga cunnaa samaysa. Yacni quality-ga cunnada iyo noocay tahay ayaa sababe, maaha wax kaloo dabad kaaga yimi. Idan in la helo cunno caafimaad qabta iyo awooddii lagu gadan lahaa iyo istimraariyadeeda in la hela rakaa'isu ah baynu nidhi. Haddaba dunida gaajada ka jirtaa ma qilatulmawaarid baa? Ma dunida waxa kor yaalla quudka ah baan aadanaha ku fillayn, mise waa suu'u tawsiic, bini aadamku siduu wax u qaybsadaan cadaalad ku sugnayn? Labada waa iyama. Alasna waxaynu leenahay dunida waxa kor saarine aadanaha uu ku filan yahay, inkastoo aynu ognahay aragtidii wadaadkii Ingiriis ee raahibka ahaa ee dad badan oona ay daba socdaan, Robert Malthus, markii lahaa dadkaa tiro badanayo, dadku si handasiya ayuu u tiro badanayaa, yacni kow, laba, labadu afar, afartu saasuu u badanayaa tilmaamayey, oo le mawaaridduna maba kordhayso. Markaa wuxuu leeyahay dunida waxay yaallaan dadka ku fillayne. Aragtiyihiisu waa aragtiyo cunsuriyo ah, dadka badha laga takhallusun weeyaan. Markaan si kooban u tilmaamo aadanaha dunida ku nool, markaa wuxuu arkayaa kawaarista, balaayooyinka iyo dagaalada iyo waxa mashaakil dunida ka jira iyo gaajada iyo waxa kani inay tahay naxariis Rabbi oo xagga Rabbi uga timi, ama naxariis bini aadamku isu naxariisto badh laga takhallusay sida inta kale u noolaato. Asalku saakiin wuxuu yahay saa Qur-aanku tilmaamayo, wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha baa Ilaahay yidhi. Dhulka kan Ilaahay baa barakeeyey. Barakadu waa maxay? Khayr badan baa dul saaran weeyaan. Waqadara fiiha aqwaataha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Quudkeeda noolaha kor saarane wixii uu cuni lahaana Ilaahay baa ku jaangooyey. Rabbi saasuu Qur-aanka ku sheegay: walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila ma tashkuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka ayaannu idin makan siinay, wajacalnaa lakum fiiha macaayish, macaayish jamcu maciisha, waxa ku noolaan lahaydeenna waa idin dul saaray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ee intaa mahadnaqaysaan baa yar. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Dunida wax daabbada wax socdoo korkiisa joogaa ma jiro ilaa iyo Ilaahay baa isku laasimiyey arsaaqdeedu, arsaaqdeedii way taallaa. Walidaalika waxaan leenahay xataa aqoomaha bini aadamku, maalan haddaynu ra'yiga Malthus tilmaamnay, bal kuwa ka gedisan ra'yigoodana aan wax ka tilmaamno. Alazma alghadaa'iya fi alcaalam walwatan alcarabi, ninka qoray Moxamed Khaliifa, waxa uu soo naqlinayaa dhulka buu leeyahay aynu ku noollay masaaxadiisu yaabisada inta engegani waa 13.2 bilyan oo hektar inta yaabisada ahi. Intaa nus ka midi qaabil lizaraaca maaha. That means six point something ayaa ah waxa qaabil lizaraaca, waxaa wax laga beeri kara ah. Intaa qaabilka lizaraacaga ahna rubuc ka midi, bale rubuc wax ka yara dhaafsiisan, 25.7%, 25%, 25.7% ahina waa dhul daaqsimeed buu yidhi. Inta soo hadhay dhulka oo rubuc markaas wax dhimana, waxaa hadda la beeraa waa 43.5%, waa 43.5%. Rubicii intaasaa laga beeray.
Saa daraaddeed waxay leeyihiin dhul badan oo la beeran karaa weli baylaha. Kaasi waa mid. Culamo kale oo ka mida culammada aqoon-yahanada qaar ka mid ah waxay qabaan dhulka aynu ku kol nool nahay xawaalay 47 bilyan oo bini aadama wuu quudin karaa bay leeyihiin. 47 bilyan oo bini aadama wuu quudin karaa. Weliba waa marka la eega bay yidhaahdaan mustawaha nolosha Maraykan. Maraykanka ciddii uun aragtay baa aragtaye, wax walba saddex laab bay ka cunaan, wax kastoo bini aadam liqo. Yacni koobka sharaabka lagu cabbaa waa mid yar, mid dhexe iyo mid weyn. Dadku ka waaweyn unbay cabbaan, mid intan laa leeg. Marka wax walba waa koob intaa leeg. Haddii lagu eego bay yidhaahdeen mustawaha Jabaaniiska, Jabaaniisku dad cunno badan maaha, mustawaha Jabaaniiska haddii lagu eego bay yidhaahdeenna 157 bilyan oo bini aadam u quudin karaa dhulka waxa kor saarani bay leeyihin. Yani iyaga aragtidooda waxa weeyaan sida Maraykanka haddaynu boobnana buu leeyahay, oo qofkii Maraykaniba 3.3 Jabaniis u dhigmaa, saddex qof iyo weliba dheeraad Jabaniis intay cunaan ayuu cunaa weeyaan. Haddaynu sida Jabaaniiska bini aadamka u quudinina 157 bilyan, iminka toddoba siddeed baa la sheegayaa soo maaha bilyan dunida inay kor saaran yihiin, intaasuu quudin karaa bay leeyihiin. Haddaynu sida Maraykanka ka dhignana 47. Culamo kale waxay qabaan oo leeyihiin dhulka la islaaxin karo ee dhulbeereed laga dhigi karo wixii uu wakhtigaa dadka quudinaya, ixsaa'iyaadkan markay soo saarayeen malaa 5 bilyan meelahaasuu dadku ahaa, cashratu adcaafiha buu quudin karaa. That means waa tiradii waanu tilmaamaynay wax ku dhodhow 50 bilyan oo weliba mustawayaadka sare markay wax u cunayaan bay leeyihin. Wuxuu soo naqlinayaa uu leeyahay iftiraadaad cilmi oo kalea jiro oo odhanaya waa la siyaadin karaa masaaxada dhulka ah ee qaabil lizaraaca oo iminka 6.5 ah waa laga siyaadin karaa oo dicfa laba laab baa la gaadhsiin karaa haddii waxa hadda jirun si fiican loo beerana waxay gaadhi kartaa buu tilmaamayaa 36 bilyan bini aadama in la quudin karo. Qolo kale oo culammadaa ka midi waxay tilmaamayaan war ilaa 132 bilyan wuu ku filan yahay, yastawcib wa yutcim wayakfi bay leeyihin. Waa qaadayaa dhulku, waana quudin karaa, waana ku filan yahay. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxay leeyihin war dhulbeereedkaba maaha dee technologygu wuu horu maray. Bini aadamku mar kastaba horta abaaraha iyo gaajadu casriga hadda la joogo kuwii ka horreeya ka abaariya gaajo badnaan jiray. Marka abaariya gaajo la tilmaamo bay leeyihin ee bini aadamkuna bidca malaayiin uu ahaa ayay kaga badnayd. Laakiin nadariyaha Malthus waxaanay u shaqaynayn bay leeyihiin. Hadda xataa technologygu wuxuu gaadhay dee in wax la beeri karo iyadaan dhulba lagu ridin. Imika waxaa ogtihiin in loo beeri karo biyo iyo chemical quroo la isku daro, geedka inta hoosta loo geliyo biyo chemical qura inuu bixi karo aan dhulba lagu ridin, oo waddannada qaar hadda wax ku beeraan. Idan futuuxaadka cilmiga ee Ilaahay bini aadamku markay tiradiisu iyo korodhaba futuuxaadka Alla u furaa waa tiro badan yihiin. Waagii hore inta hektarka laga soo saari jiray ama hal hektar oo dhul intuu quudin jiray, imka waxaa laga yaabaa 10 laabkeed iyo 20 laabkeedba inuu quudin karo hadda farsamooyinka cusub ee technologyga marka la isticmaalo. Waxay leeyihiin biyaha wax lagu beeraya mid injineera wuxuu leeyahy waxaabay la mid tahay waa ka radaaca sinaaciya buu leeyahay. Soo hooyadu markay ilmaha dhasho haddaan naaskaba la nuujin ee waxaan la walwalaaqa la siiyo dee wuu iska noolaan karaa. Waa saasoo kale buu leeyahy, haddaynan dhulkaba wax ku ridine biyaheenna iyo chemicalka iskaga ridanno waa la beeri karaa buu leeyahy, waa soo bixi karaa, sida radaacda sanaaciga oo kale u noqon karaa. Maxaan weedhaha kan u soo naqlinaya u tilmaamaya? Waxaan u tilmaamayaa aragtidan tashaa'umiga ee quusta bini aadamka ku ridaysa ee odhanaysa dadkii baa tiro bato, cunnadaa yaraanaysa, dunidu way madhanaysa, waxba kama jiraan. Dadkaa tiro batay, dhulkuna waa ku filan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay caqligii iyo idaaradii iyo xooggii lagu maamulan lahaa adduunka ee wax lagaga soo bixi lahaa. Haddaba gaajada jirta dunida dul taalla oo aynu ka mid nahay, Waxay ku timaadaa bay leeyihiin suu'i tasaruf wa tadaalum, maamul xumo iyo dulmi, bini aadamku isdulminayaa ah sabab almajaaca bay leeyihiin. Si kale haddaan u dhigna bay leeyihiin alathra, greediness, hunguri weyni iyo cadaalad xumo iyo takaaful la'aan, cadamu takaamul, bini aadamku inuu isdheeli tiro oo istakaafulo aanu jirin, iyo mawaaridda la haysto si xun loo isticmaalayo, wixii la haystay source oo si xun loo isticmaalayo ayaa ah bay leeyihiin asbaabi nudra, ee ma aha nudro xaqiiqiyo jirta maaha. Gaajada iyo baahida jirta kuwan baa sababaye, may sababin wax la'aan dhulka korkiisa saarani. Haddaba waxaan leenahay mafhuumkan la yidhaahdo alamni alghadaa'i, haddaynu u soo gudubno, in si nabada loo helo wax la cuno, waa mafhuum qadiim oo bini aadamku weligiiba uu ka fakerayey, iminkana shuruux cusub oo xadiida yeeshay. Ummad kastaa inay tijaabiso isku filaanshiiyo waxay liqaysaa iyadoo la soo baxdo, kayd yeelato cunneed, waa wax bini aadamka meel kasta uu ku nool yahay baa looga baahan yahay. Inkastoo iminka jaa'ixadan karoonahee dunida ku soo korodhay ay dhibaato cusub soo kordhisay, bolisiga dunida yaale siyaasatulqamx ku saabsan, cunnada ku saabsanna, waa policy isticmaariya oo Kissinger alcaraabi alamriiki, siyaasa alkharajiya amrikiya ee yahuudigii dejiyey, aragtidiisa waxaa ka mid ahayd oo uu u arkayey duwalka shidaalka haystiya waxa kale hadday energygii dunida qabsadeen buu leeyahay, innaguna waxaan u baahannahay inaan qabsanno buu leeyahay cunnada dunida iyo bini aadamku wuxuu liqayo, si aan u kontarooli karno. Ficlanna faqiiha istraatiijiga Cabdalla Nafisi marka uu ka warramayo afarta awoodood ay dunida ku maamulaan nimanka maanta dunida u burtuurka ah ee maamula, waxa weeyaan buu leeyahay: kow waa siyaasat alkhaamaat, oo ah waxa lagu tilmaamo ugu weyn khaamaadka la sheegay, raw materialka oo ugu weyn yahay buu leeyahay shidaalka iyo sarreenka, labadaasay gacanta ku hayaan buu leeyahay. Shidaalka dunida iyagaa soo saara, iyagaa suuq geeya, iyagaa iib geeya, qoladan dhulkooda laga soo saara waxay cunaan baa laga siiya, iyagaa haysta, iyagaa leh. Waxay kaloo leeyihiin cunnada dunida ee sarreenkana iyagaa gacanta ku, idinku waxbaa beerinaa la yidhi, hadday beeraanna suuqa laga saaraa, annagaa idin siinayna wixii aa cuni lahaydeen, annagaa idinka iibinayna, markaanu doonnana annaga ku cuno qabataynayna oo kaa joojinayna ilaa intaad bakhtiyayso ama aad warkayaga u hoggaansanaanayso. Saddex shay oo kaluu tilmaamayaa markaasi oo hubku ka mid yahay, oo Majlis Alamni iyo waxaan United Nationka la sheegayaa ka mid tahay, oo uu ka mid yahay maxay? Athaqaafa, jaamacaadka iyo cilmiga iyo aqoonta iyo technologygu iyo media iyo waxa daba socda. Isku soo duuduub, waxaynu leenahay maanta alamni alqawmi ee ummada ay leedahay, alamni alghadaa'i waa qadiya istraatiijiya, waa arrin aan kaftanka gelin, waa arrin ummad waliba inay si xooggan uga fakarto ay taagan tahay. Dunida wax soo saarkeeda bay yidhaahdaan, khayraadkeeda dabiiciga ee bini aadamku uu soo saaray dunida yaalla, 80% waxa bini aadamku soo saaro 20% bini aadam ka mida cuna, inta kale waa la gaajaysiiyaa. Boqolkiiba dhowr iyo labaatan milyanna, 25 milyan wax ka badanina gaajay u dhintaan bay dhahaan. Masala Maraykan waxay idhahdaan khayraadka waddanku uu leeyahay 5% baa gacanta ku haya. Waxaan filayaa weliba ixsaa'iyaadkan inay qadiim yihiin, inay hadda ka yartay 90% in ka badanina, yacni 90% khayraadkii waddanka 5 baa haysata. Markaynu soo dhaafno ixsaa'iyaadka iyo wararkaas oo dhan, dunida qadiyadda cunnadu waa jawic kalbak yatbacuk, eygaaga gaajisay bay yidhaahdaan.
Ha ku dabagalee. Eygu hadduu dhargada iskaga kaa tegaya, laakiin haddaad u sido salladda wax ugu jiraanoo kolbaad wax u tuurayso, wuu ku daba soconayaa. Haa hiya siyaasa raashinkee dunida maanta taalla waa shucuubta in la gaajaysiiyo si ay u hoggaansanaato. Gaajadu sideedabana inxiraafaad tiro badan baa ka dhasha, qallooc badan bay wadataa. Oo nebigu muxuu ku tilmaamayay kufrigu, faqrigu inuu kufri noqdaa buu ku dhow yahay. Walidaalik inxiraafaat bulsheed oo ijtimaaciya ka dhasha. Bale dowladaha waa loo taliyaa oo kuwa yidhahda man laa yamlik quuta laa yamlik qaraarah. Qofkan wuxuu cuno isagu haysani go'aankiisa male bay yidhaahdaan. Go'aanka cidda wax ku siisaa leh. Waxay tilmaamaan gaajada iyo faqrigu hadduu tiro bato, ijraamkaa tiro bata, nabaddaa la waayaa, tuugadaa badata, ammaana xumadaa badata, akhlaaq xumadoo dhan baa bata, crimekaa bata. Waxaan oo dhammi waxay la socdaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha buunbuuniya gaajada. Bal dadyawga qaarkood waxay ku kalifaanba inxiraaf caqadiya, oo gaalkoo waxhaystana markuu arko iyo muslimkoo gaajo ku madhay, dee waxaaba is odhanaya war mala xaggaasaaba saxu jira, xaggaasaaba barakadu taallaa iyo dadkii wax lagu haystay. Mushkiladda gaajadu bay yidhaahdaan, ama insaanka sidiisaba bini aadamka mashaakilkiisu bay yidhaahdaan, isagaa jaaniya isagaana daxiya waabay yidhaahdaan. Dhibbane iyo dhibba ka dhibta geysanayaana waa isaga, kay dhibtu ku dambaynaysaana waa isla isaga bay tidhaahdaan. Haddaba mashaakilka dunida yaallee cunnada ku saabsani waa mashkila falsafiya ku saabsan qaabka wax loo maamulo, ku saabsan qaabka wax loo qaybsado, ee ma aha mashkilad asal ay u tahay mawaaridda oo yar. Waxay yidhaahdaan baa caalam alcarabi ama caalam alislaami in badanoo ka midana saddex shay ayaaba ugu muhiimsan bay yidhaahdaan nuqsaanta haysata. Midi waa naqsul intaaj, wax soo saar yarida, dadkoo iska fadhfadhiyo aan rabin inay wax soo saaraan. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa inta wixii la soo saarayna faaqidkaa badan, inta luntaa badan bay yidhaahdaan, oo farsamada ama loo istoodhgareeyo ama loo kaydiyo ama loo ilaaliyo ama baan jirin. Haddaynu sanadkan tamaandho waddanka ay Hargeysa si fiican uga baxdo, waa 2 bilood uun inta la cunayaa ee ugu badan. Wixii ka dambeeya waa in quruntay iyo in la tuuray iyo in qaabka loo soo rarayo markaa iyo qaabka loo istoodhgareeyo. Waddanka dhammi ma laha meel wax lagu istoodhgareeyo, meel cunno lagu istoodhgareeyaba ma lihin. Waddankoo dhammi meel cunno lagu istoodhgareeyo ma lihin oo saalix u ah. Bakhaarkaa un bariiska engegan lagu gura baynu haysanaa. Idan meel loogu talagalayba cunno bini aadam in lagu istoodhgareeyo ma lihin. Saa daraaddeed waxay leeyihin wax soo saarkooda 15 ilaa iyo 23 ayaa waxay ku lumaan sistamkaasi. Wax soo saarka waddanku uu sameeyo 15% ilaa 23 in loo gaadhaya waxay ku lumaan maxay? Sistem xumida. Qaybta labaadna waxay dhahaan waa hidaarka, waa dadku siday u daadiyaan wax cunnada la qubo ama tan dusha la yska saaree tirada badan leh. Cunaan aad u baahnayn haddaad cunto dee waad qubtay. Dunida waxay yidhaahdaan dad saddexdii qof ee dunida ku noolba mid baa suu taqdiya haysataa bay yidhaahdaan. Saddex qof oo kastoo dunida korkiisa maraya mid baa cunno xumo haysataa. Midkan aynu sheegayna cunno xumadu haysato waa labada daraf bay yidhaahdeen. Midna way ku yaraatay dabeetana wuu u bukaa, midna way ku badatay dabeetana wuu u bukaa, labadubana way bukaan. Waa 30% bini aadamka dhulka kor saaran bay leeyihiin baa suu taqdiya haysataa. Suu taqdiya haystaa waa maxay? Midna waxaan caafimaad qabin ama aan fiicnayn ama buu isku badiyo cunay, dabeetana dhiikar iyo kolestarool iyo sokorow iyo dhagax iyo belyo baas baa galay iyo samna baruur, oo waxaa la yidhi hadhowna boodbood oo lacag kala bixi oo iska rog inta ku saaran. Midna gaaj ah haysata. Idan waxa yaallaa bay leeyihiin Saddexda ugu daran ee caalamka saddexaad aynu ka mid nahay yaalla waa imaa inuu marka horeba wax soo saarku liito, dadku aanay wax soo saarayn, ama inta ka lumaysa wixii ay soo saareen inay tiro badantay, ama inta muhadarka ee ihdaarka lagu sameeye la lumiyey ee noociyaadka kale aynu sheegayno loo lumiyey, ama qaabka loo isticmaalayo aanu ahayn qaab saxa. Maalan caalamka Carbeed bay yidhaahdaan 60% biyahay isticmaalaan waa muhadar bay leeyihin, waa si aan caadi ahayn baa loo isticmaalay, waa si ka yar baa loo isticmaali kari lahaa. Saa awgeed waxaan leenahay dunida wax la'aani ma taallo. Mar kastoo aadanuhu uu soo bataba Ilaahay cilmi u furay. Mar bay dunidu dhir shidanaysay, innagu weli halkaasaynu taagannahay, enerjigeennu inuu weli dhiryay. Ummadina ma horu marto, horumar ummad kama suurtagal aha laba shay oo la helo mooyaane, biyo iyo nal inay ka dheragto energy. Ummaddii aan energy haysan horumar kama suurtagal aha. Weligeen baynu isu khudbada isu akhrinoo sheekayno, waxaynu cabnaynu laanay xaggaynu ka horumarraa, waxaynu shidannaa ama energy aynu isticmaalnana waa la'nay, laa gaas walaa laydh walaa waxba toona, weli geedkii baynu gubaynaa shidaynaa. Horumar iyada daa. Markaa casrulxajari baad nooshay, wakhtigii dhagaxa. Waxay yidhaahdaan aadanuhu noloshiisu waxay u tatawurtay, tiradu markuu yaraayo koowaad geed buu shidi jiray bay yidhahdeen ku noolaa. Kadib buu ka soo gudbay, steam buu yimi, albukhaar, markuu maraakiibta iyo waxa kan iyo steamka lagu kaxayn jiray, bukhaarka la isticmaali jiray. Kadib buu ka soo gudbay, wuxuu yimi alfaxmi alxajari, dhuxushii lasoo qodanayay dhagaxa ahayd, dhuxul dhagaxdii lasoo qodayey oo dhulka hoostiisa laga soo qodayay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana shidaal buu la soo baxay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana gaas buu la soo baxay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana daaqa sinaaciya, daaqada la abuuro buu samaystay, sida nuclear energy iyo chemical energy iyo waxyaabaha kan. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana wuxuu yimi daaqada aan nuduubku ku dhicin, tan cadceedda iyo dabaysha iyo badda karansigeeda iyo laga dhaliyo. Kuwaasi ma go'aan dee, cadceeddu markay dhammaato dee dunidaa dhammaanaysaa. Idan dunidu waxay leeyihiin mar kasta oo aadanuhu soo bataba Ilaahay futuux cilmiyo cusub buu u furayey. Taasina waxay sababaysay inay noloshoodu kor u socoto, tiro badnidu inaanay nolosha dib u yaraynine, inay ahaato mar kasta tiro badnidu wax fiicnaysiinaya dunida oo ay nolosha kor u socoto. Laakiin innagu dee weli waxaynu taaganay maxay? Alcasri nabaati, xataa casri alxajari maynan soo gaadhin, casrigii nabaadka geedka la shidayey. Mushkilat alghadaa waa mushkila taariikhiya, waxaana laga yaabaa inay ka mid tahay waxyaabihii dagaallo badan oo dunida ka dhacay, dagaallo dhaqaalay ahaayeen ama siraac tabaqiya, ixtikaarkan caalamiga ee cunnada lagu samaynayey, isticmaarkii dunida gumaystay, wax badani. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahy: wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilaahay waa ballan qaaday arsaaqda, damaanu risq. Qur-aanka iyo axaadiistu waxay inoo tilmaamaya min Allah in laga ballan qaaday, laakiin macnaheedu maaha tawaakul, macnaheedu maaha iska fadhfadhiista arsaaqdu way imanaysaaye. Meelay ku qorantay ma jirto. Aadana la yidhi iska fadhfadhiya arsaaqdaa helaysaane, meelay ku qorantay ma jirto. Ee waxaa layna yidhi: man axyaa ardan maytatan fa hiya lah. Dhul dhintay qofka nooleeya ee wax ka beera, wax ka soo saara. Innaguna intaynu bannaanadii Ilaahay oo dhan weegaarannay ayaynu xataa neefkii daaqayay u diidnay, waxna kama soo saarno. Sharciyan maad mulkinin, weligaaba dayr ku wareejiyo dhe anigaas kale, waxba dayr naf loo macno samaynayo. Mashaakilka yaallaa markaa wuxuu yahay, waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa fasahaadinta la fasahaadiyo ama dhirta ama xoolaha ama nolosha ama waxa kani. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allaha cala ma fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayahlika alxarha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Ahlana wuxuu nebigu inoo tilmaamayaa: laa yagrisu muslimun gharsan Walaa yazracu zarcan faya'kulu minhu insaanu walaa daabbatun walaa shay'un ila kaanat lahu sadaqa. Qofka muslimka ahi wax ma beero, geed ma taago, ama zarac midho dhulka kuma rido oo bini aadam ma cuno ama xoolaba ma cunaan ama cidi uun ma cunto buu nebigu leeyahay, ilaa iyo sadaqad bay u tahy. Waxaasi waa dhiirigelin la dhiirigelinayo qofka muslimka ahi inuu wax beero. Bal waxaa kuugu filan xadiidkii uu nebigu yidhi: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila. Haddii qiyaamuhu xaggaa ka soo sanqadho uu dhaco oo gacanta aad ku hayso geed timireed la abqaali karo, fain istataaca anlaa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Haddaad awooddo qiyaamaha inaad ka gaadhsiin karto xabaddaas geedkaa yar inaad beerto, beer buu nebigu leeyahy. Lidalik bay culammadu waxay dhahdaan gharsuhaa cibaada, geedka beeristiisaa cibaado ah. Waayo insaanku bay dhahdeen yatacabadu bilcamal, shaqaduu Ilaahay ku caabudaa, Ilaahay shaqadu ugu dhowaadaa. Haddaba ayuha alaxiba, darsigani wuxuu ku saabsiisan yahay ishkaaliyadda tan sidee loo xallilayaa, dhibtan ma laga bixi karaa? Haa, odayga aqoon-yahanka ee Yuhuudiga ee Maraykan ee macruufka ah, linguistika ah, ee la yidhaha Noam Chomsky, waa nin aqoon-yahana siyaasaadka reer galbeedkana ragga ka soo horjeeda leftiiska ah ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay weedh caan oo la yidhaahdo: laa yuujad shay ismuhu beled faqiir, yuujad faqat nidaamun faashilun fi idaarati mawaarid ilbaled buu yidhi. Dunida kama jira buu yidhi dhul la yidhaahdo waa dhul faqiira, dunida ma jira buu yidhi, ee waxaa jira nidaam faashila oo maamula mawaaridda, waxa ay bini aadamku hantiday haystaan nidaam faashil oo maamulo unbaa jira buu leeyahy, laakiin waddan faqiiri ma jira buu leeyahy. Macnaheedu waxa weeyaan aadanuhu gaajada farsamo xumidiisaa keentay ee dhulkiisu ma keenin buu leeyahy. Dunida kuma yaalla buu leeyahay dhul aan dadkiisu aanay wax cuni karin, laakiin systemkay u nool yihiin ayaa ah ka dhibta jira. Anugu caawa kama warramayo qadiyadda tan technically, dee kaa culammada ku takhasusta inooga warrami beeraha iyo saa wax loo beerta iyo saa culammada ku takhasusta, lakiin waxaan ka warramayaa xalku taqniga ahi wuu dambeeyaa ee waxaa ka horreeya nudrada waxa keena oo dadku inay nabadda cunneed waayaan, cunno ku filan in bini aadamku waayo waxa keena siyaasadda waddan uu leeyahay iyo thaqaafada ay haystaan. Intaan loo tegin masalada tiqniyada iyo cilmiga iyo farsamada loo tegin. Farsamadu bini aadamku waa wuxuu soo heli karo, waana wax la baran karo. Farsamo kastoo dunida taalla waa la baran karaa, waana la soo heli karaa cid taqaana, ama waddankaaga gudihiisa ka hel ama dabaddiisa ka soo hel, waa la heli karaa. Laakiin mashkiladdu waxay ka jirtaa cultureka bulshadu ay haysato iyo qaab nololeedkay rabto inay u noolaato iyo siyaasadda maamuleed ee ku saabsan cunnada waddanka. Dadku siduu wuxuu cuno u heli lahaa, siyaasaddooda maamulkooda sare uu leeyahay. Marka siyaasadda maamulka sare leeyahay ka warramayo, dad badan waxaa laga yaabaa inay dowladda markaa meesha joogta iyo mucaaradka ka soo hor jeeda oo yidhaahda dowladdan wartaa kama warramayo, waa elite-keenna oo dhammi siduu rumaysan yahay, ama kuwa hadda jooga ha noqdaan, kuwa soo socda ha noqdaan, kuwii sii tegaya ka sii baxay ha ahaadaan, kuwii inoo soo bilaabay ha isku kee wada dar. Maaha kuwa hadda jooga waxaynu emphasizeka saaraynaa, waa elite-keenna waxaynu ka warramaynaa, dadka hoggaanka inoo hayay ilaahay intaynu xorribadda qaadannay ilaa lixdankaagii ka soo bilow, dadkii hoggaanku u hayay iyo kuwa hadda u soo hanqaltaagaya u soo socda. Marka waxaan leenahay ummaddeenna hoggaanka qabatee elite-ka ahi siyaasadda ay ugu talagaleen inay ummadda tani cunno ku filan ku hesho, gaajo kaga baxdo, iyo cultureka dadku rumaysan yahay ayaa ah caqabadda koowaad ee hortaagan inaynu gaajo ka baxno. Marka mushkiladdu waa mushkila insaaniya, ma aha mushkilad dhulkeenna ku saabsan. Dhulkeenna maxay odhan jireen? Nicmaa fadhida, nicmaa ceegaagta. Waa iska ceegaagtaa, xaqiiqada waa kaa. Dhulka Ilaahay dadka siiyo o dhan bay ceegaagtaa.
Laakiin waxa qaldani waxa weeyaan dadkan ku kor noolay siday u fekerayaan iyo siday wax u maamulanayaan. Waxa qaldani waa kaa. Walidaalik aan tusaale yar kooban idin siiyo. Bulletinada dowladdu soo saarto, maalan waxyaabihii aynu soo dhoofsannay January ilaa June 2019kii, waa bulletin dowladdu ay faafisay. Wixii aynu waddankan soo dejinnay laga bilaabo waa 6 bilood oo qura oo 2019kii ka mid ah. Waxaan aad ula yaabo waxaa ka mid ah waxaa ku qoran digaaggaynu soo dhoofsannay, chicken meat. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 413,000 oo kiilo iyo hilib digaaga. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 646 kiilo oo kalluuna. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 5 milyan oo litiroo caana ah. Waxaa la walaaqaya. 6 bilood ayaa waxaynu soo dhoofsannay in ka badan 10,000 oo dersinoo beeda. Beri waxaan filayaa 1986 meelaha inay ahayd mise 87 January mid bay ahayd, ayaan Jabuuti tegey. Dabeetana waxaan arkay Jabuuti oo naalada waa beedka Yeman iyo Faransiiska laga keeno. Markaasaan aad u yaabay, waddankan dhane beedkii cuni lahaa laga keenayo debadda. Haddana maalin dambaa tareenkii xumaaday, Etoobiya ka iman jiray. Arbacaduu tareen xawaashka la yidhaahdaa iman jirayoo khudaarta wax lagu karsadoo dhan. Waagaa aad baan u yaabanaa, ma waddan jira ayaa khudaartu cuno iyo beedku cuno dabadda looga doonayaa? Taa anigoo ka yaaban baan halkan toon u baahday, toon baan soo iibsaday. Dukaankii toonta iibinaya waxaan ku idhi, toon yararo qurux badan un baan koo toba toba kiilo isugu xidhan oo isa saaran. Markaasaan ku idhi, waar toontan xaggee ka timi toontan? Markaasuu ku yidhi, China. Ma intaasoo kunoo kilomitir bay inoo soo lugaysay xabad tooni? Waa toon, xabad toona oo Hargeysa lagu dhex iibinayo oo China laga soo raray oo markab la soo saaro dhowr bilood soo socotay. Hadda dhowrkaa bilood way bixi lahayd haddaynu ku ridno. Dhowrka bilood ee markabku soo socday way bixi lahayd haddaynu dhulka ku ridno. Idan caqliga keenaya in xabad toona ama kamsare ama wax la mida lagaaga keeno debed waa wax aad u cajiiba, wax aad u cajiiba. Waxaan eegay ixsaa'iyaadka dowladdu soo saartay baan eegay balqaadka hadda laynoo keeno. Markaan ixsaa'iyaadkan ka warramayo, kama warramayo wixii suuq madow lagu keeno, kama warramayo waxaynu qiimaha intaynu dowladda been u sheegno oo aynu si kale u soo dhaafinno, ama wixii cashuur dhaafka aynu ku keennay, ama wixii xuduudaha tirada badan le ka soo galay. Waxaan ka warramayaa qaadka qure ka soo gala maxay galbeedka soo gala ee halkan lagu soo cashuuro. 6 bilood ayaa waxaynu cunnay 19 milyan oo kiilo. Waa 6 bilood, waa 19,264,455 kiilo oo qaada. 6 months ayaa intaasoo qaada aynu cunnay oo Etoobiya laga keenay. Waxa meesha intaasi waa intay dowladdu cashuurtay, laakiin dee xuduuddaa dheer waa taqaaniin ilaa halka ka soo gala qaad meel walba, baadi oo dhan buuba, gobollada baro oo dhan buu tagaa, meel kastuu tagaa. Waa Soomaali weyna kama warramayna, waa intan yar aynu joogno ayaan ka warramaynaa. Ayaa uu soo galay 19 milyan oo kiilo 6 bilood la cunay. How much baa ku baxay? Idan mushkiladdani maaha mushkilad yar dadku say u sawirayaan maaha. Haddaan akhriyo datada halkan ku qoran ee ay dowladdu soo saartay, waad cajabi lahayd. Dadka waxaa cunaya GDP-geennu waa imisa? Wax soo saarka waddankuba waa imisa? 2012 World Bank iyo dowladdu waxay soo wada saareen inuu ahaa 1.4 billion wax soo saarkeennuba. Kuwa hadda ugu badiya waxay yidhahdaan 2 billion, laakiin masaadir weliba sources aad loo ictimaadi kara maaha. Laakiin World Bank iyo dowladdu kay soo wada saartay wuxuu sheegayaa intaa. Waxay sheegayaan ixsaayaadka qaarkood cajsiga, maalan ixsaayadda hore dowladdu soo saartay, deficitka ku jira tijaaradeenna, waxaynu soo dhoofsanno iyo waxaynu dhoofinno, 205 milyan ayaa 6 bilood gudahood deficit ku yahay. Almost waa shan nus bilyan deficit aynu ku jirnaa, lacag ku dhadhow say tilmaamayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, iyadoo per capita wax soo saarkeena iyo dadkeena marka loo qaybiyo, waxay ku qiyaasaan qofkiiba $347 baa sanadka dhan kugu soo hagaagaya. That means maalintii $1 ma heshid. Sanadku waa imse maalmood? 365. Waddankan aad joogto wax soo saarkiisu maalintii qofku $1 ka yar buu soo saaraa weeyaan, marka loo qaybiyo xisaayaadkan aynu hayno. Waxay dhahaan Somaliland marka loo eego waa waddanka afraad ee dunida ugu dambeeya wax soo saarka. Saddex baa inaga sii dambeeya iyana baktiyey, waa Malawi iyo Democratic Republic of Congo iyo Burundi. Saddexdaasaa inaga sii dambeeya marka la eego investmentka, level of investmentka. Approximately waddanka 180aad baynu nahay, waddanka 180aad. That means 179 waddan baa inaga horeeya. Runtii ixsaayaadkan ama dowladdu soo saartay ama World Banku soo saaray ama waxa kale soo saaray wax la akhri karaba maaha. Soomaalida kalena waa isku wada nooc, isma dhaanto. Soomaaliya guud ahaan waxay leeyihiin midhaha waxay soo sistaan oo qura agricultural importku wuu 18 jeer laabmay 1980-ga intuu ahaa. Si kale waa 1.5 billion ayay annually wax soo siistaan noocaa ku saabsan. Soomaaliya guud ahaan marka la eego, waxaynu soo iibsanno maalan 8.8% waa tobacco, waa sigaar, halka waxaynu mishiin soo iibsanno o dhan tubaakadaynu iibsanaaba ka badan. Xataa sokortaynu iibsanno tubaakadaynu iibsanaaba ka badan. Saa ma filaysa? Soomaaliya marka la isku daro, sokorta la keeno waxaa ka badan tubaakada la keeno. Sokorta la keenaa waa 6.44% bay leeyihin, laakiin tubaakada la keenaa waa 8.82% waxaa waddanku soo dejiyo. Waa ITC 2018 waxay soo saartay. Ayuha alaxiba, iyadoo dunidu loolankaa ku jiro inaan aynu halkaa joogno, ayaa saadaasha mustaqbalku maxay tahy? Nimankii dunida beijka madow u shidi jiray waxay leeyihiin dadku wuu badan doonaa, gaajaduna waa la badan doontaa, baahida cunnada ee dadku wuu gadan doonaana 50% 2030-gan dhow, 50% baa cunnada la gadashadeedu ay badan doontaa. Numuwiga zaraaciga ee la socdaana, bay leeyihiin, ma badna. Cunnada bini aadamku uu soo saaro thuluth ka midana muhadar bay noqon doontaa. Sida aynu sheegnay, waaxid min kulli halaathana suu taqdiya buu ka caban doonaa. Reer magaalnimaduna waa soo badan doontaa, oo 2050-ga waxay leeyihiin dunida dadka ku nool 70% reer magaal bay soo noqon doonaan. That means beerihii iyo baadiyihii iyo xoolo dhaqashadii baa laga soo guuri doonaa, magaalada la iman doonaa. Kuwanina waa suu nadiir dambe. Intay hadda joogto markaa way kasii fool xumaanaysaa bay iyagu sawirayaan. Haddaba haddii mashaakilkaasi jiro, kow, mashaakilkan waxaynu leenahay waa mashaakil siyaasiya oo siyaasadda waddanku uu leeyahay, waa mashaakil cultural ah oo dadaan geed ay gooyaan mooyaane geed beeraynin, naqsil intaaj, wax soo saarkooda aada u yaryay, Intay sheekeeyaan ay ka badantay intay shaqeeyaan. Marka dambena aan system waxay u store garaystaan ama wax u kaydsadaan ama wax u ilaashadaan lahayn, suluukiyaadka iyo kayfiyatulistihlaakuna uu qaldan yahay. Waa dhib, laakiin dhibta ma laga bixi karaa? Haa. Alustaad Cizadiin Cumar, professor ka mida professorada dhiga waxyaabaha kan adaraasaat alistraatiijiya walmustaqbaliya, ayaa wuxuu leeyahay tacbiirkan u fiirso: ziyaadaة alintaaji cibaada, wa taghyiiru namat alistihlaaki zuhd, wa muxaarabatu mucawaqaati alintaaji xisba, wa radmu alhawa bayna alaghniyaa'i walfuqaraa'i tatawuc, wa hada laa yaqwi calayhi ila manhaju muqtabasun min annuur alilaahiy. Wuxuu leeyahay wax soo saarkoo la kordhiya waa cibaada. Beeraha kaniyo waxaan la beeraya waa nooc min alcibaada hadduu qofku ku tala galo. Cultureka aynu u noolay ee ama si qaldan wax loo cunayo ama wax qaldan la cunayo in wax laga bedelana waa zuhdi buu leeyahy. Waxaanad u baahnayno tiro badan le inaad isku gurin. Waxyaabaha intaajka ishortaagaya, mucawaqaadka ku ah, obstacleska ku ah, la dagaalankooduna waa xisba, xisbadii diintu ay ka warramaysay. Foqorada iyo kuwa wax haysta waxa u dhaxeeya in la soo yareeyaana waa qadiya iimaan iyo tatawuc iyo waxbixin iyo takaaful ku salaysan. Waxaana ma samayn kara buu yidhi manhajka alloo la qaato mooyaane. Waa khabiir ninkani ka mida khubarada waaweyn ee brofesorada waxaan dhigaa, laakiin wuxuu leeyahay systemka qura waxaan wada dabooli karaa waa system islaamiya. Laakiin systemka islaamiga aynu sheegaynaa muxuu u baahan yahay? Ma inaa masaajidda soo buuxisaan buu u baahan yahay? Salaad badan tukataan? Nacam, haddaad Ilaahay xoog u baridaan Ilahay waa idin arsaaqaya. Laakiin dee Ilaahay masaajidka fadhiisto ay barya ma odhan beriiskaa soo daadanaye, kuma taallo Qur-aanka, kuma taallo. Ee wuxuu u baahan yahay adawaatul intaajkeenna inaynu wax ka bedello, dadku siduu u fakerayay qaab nololeedka in wax laga bedelo, wax soo saar ummad leh inaynu noqonno. Taasi waxay u baahan tahay buu leeyahay, kow, in la helo markas cilmiya oo daraasaat alamni alghidaa'i baadhitaan ku sameeya. Innaga aqoontaynu baranaana maxay u badan tahay? Jaamacadkeenna maxaa lagu dhigaa inta ugu badan leh? Dee sheega. Business management. Maxaa businessaynaysaa? Gaaja u baktayaysaan. Yani inay wax soo saar la xoojiyo waa mid. Ka labaadna waa qadiyatu takhtiit buu leeyahay, mustaqbalka siyaasadda dowladda iyo ururada madaxa bannaan iyo bulsho weyntu inay yeelato khito mustaqbali oo ah dadka kani sida ay faqriga uga bixi lahaayeen. Innaga khitadeennu waa maxay? Waa hay-aadku dunidu hana soo gaadhaan iyo socaynkaa ma aha. Dowladdu NGO-yada ha ogolaato, NGO-yo badan ha la keenay. War waxaas dadka sii gaajaysiiyaa. Beled ku dhergay lama sheegin. Qoladan cadcadee meelahan maraysa waxay wadaan dunida waddan intay tageen dhergey lama hayo, faqrun baa la sii qaadaa. Waa kuwa afartii neefe adhi ay dhaqan jireenna intay ka soo ururiyeen buulasha u waageeray yidhi waxba laydinku siinaya. Gaajaday beeraan. Walidalik bu axaduhum baa qoray buug la yidhahdo maxay? Sinaacat uljuuc buu qoray midi buug la yidhaahdo gaajada samaynteeda, sida gaajada dunida loo abuuru ka warramaya. Iyaga maagi mayno, dee waxaynu leenahay lema sitaane, waxoodii bay sitaan, soo maaha? Hadda qaar baa yidhaahdaa waynagu dul cunaya. Muxuu ku dul cunaya? In adeerkii muu ka soo qaatay? Waxoodii bay sitaane, waxaad uga hadleeday ma sito. Waxa u baahan inaynu fakarnaa wuxuu yahay inaynu inagu wax la soo baxno. Nin baa wax soo qaato cunaya war maaha. Waxaynu u baahannahay waa maxay? Waa inaynu inagu keenna kan wax kala soo baxno, inaynu takhtiid samaynaa baynu u baahannay. Haddaa daraaso kooban lagu sameeyo fii suurati Yuusuf, qisatu nabiyullaahi Yuusuf waa min axsani alqisasi fi lqur'aan. Waa qiso runtii adab leh oo cilmi leh oo akhlaaq leh oo bulsho leh oo fan kastoo cilmi oo laga warramo ka warramaysa. Qisadaasi Nebi Yuusuf waxaa ka mid ah Riyadii ugu dambeeyey ee uu xabsiga ka soo saartay, riyadii ugu dambeysay uu xabsiga kaga soo baxay. Yuusufu ayuha sidiiqu aftina fii sabci baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaatin lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun, ilaa iyo laga gaadhay wa fiihi yacsiruun. Qisadaa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa takhtiidkii uu dejiyey Nebiyullaahi Yuusuf. Canaasiru takhtiit alistraatiiji alghidaa'i dhammaanteed bay lahayd bay leeyihin, oo wuxuu ka warramayaa sida wax loo kaydiyo ee cunnada loo kaydsado iyo intaajka sida loo fiicnaysiiyo iyo istihlaagga sida loo tarshiidiyo ayuu ka warramaysaa. Qisada waxay ka warramaysaa 7 sannadood in wax la beerto markuu fasiray oo si fiican wax loo beero dhulka. Waxay ka warramaysaa wixii la beertay sidii aanay u baabi'eene loo kaydin lahaa ee kayd uu u geli lahaa. Waxay ka warramaysaa waxa la cunayo istihlaagka sida loo tarshiidin lahaa si xun loogu falaadeen. Innaga marka caanuu bataanna waa la qubi jiray, marka jiilaalkana waa la gaajoon jiray. Saxikaa ma ahayn? Yacni waa dad wixii ay soo saareen kaydsan kari waayey, farsamo garan waaye ee u kaydiyaan. Yacni caanaha geela haddii halkaa la iska dhigo oo ay karuuraan karuuraan oo markay karuur dhaafaan kolba biyuhu laga shubo oo faarkoo qura la reebo, faarku waa canaboodhe. Dabeetana way wadhaan carabtiiyo way engejiyaan, aqadkay sheegaan waa kaa caana geeleennaa caadiga ee la daadinayey. Haddii inta halkaa la dhigo uu karuuro karuuro kolba biyaha un laga daadiyo, karuurka soo hadha la faarka fudka iyo faarka soo hadha la wadho oo la engejiyo, dabeetana haamaa lagu cabaysto, canaboodhu noqon lahaa, hadhow biyuunbaa lagu dari lahaa. Laakiin dadku haddii aqoontu ay baabaha noqoto, documentary film baan daawaday ka warramaya neef aan dhalin oo geela oo niman carbeed caana ka maalayaan. Weligaa ma maqashay hal abeera oo aan dhalin oo caana laga maalayo? Intay hashaa farsameeyeen oo waaleen bay ka dhigeen inay dhashay, oo dabeetana neef yar waa ka xidheen oo sankii afka farsamadii siday u wadeen waa maaleen un hashii markii dambe. Yacni bini aadamku aqoontuu isi dheeriyey, aqoontuu isi dheeriyey bini aadamku. Sida awgeed Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisu waxay tilmaamaysaa sidii wax loo kaydsan lahaa iyo sidii wax loo beeran lahaa iyo istihlaagkaasi sidii loo irshaadin lahaa ee si fiican bini aadamku ugu isticmaali lahaa. Alamni alghadaa'i markaa waa qadiyad la maamuli karo. Runtii wax badan oo aan soo qoray waa hayaa, laakiin wakhtigu salaaddii waa gaadhay. Ee waxaan rabaa un inaan war ku soo koobo. Dunidu loolan bay ku jiraan, loolanka ay ku jirto duniduna say u noolaan lahayn bay u noolamayaan. Bini aadamkuna baryo kuma dhergo, dowladnimana kuma dhisanto. Waxaynu u baahannahay bulsho ahaan culturekeenna inaynu wax ka bedello, dowlad ahaanna siyaasaadkeenna oo investment iyo wax soo saar inaynu wax ka bedello. Wax dad dhul intaa leeg haysta oo roobu da'o oo gaajoonaya ceeb weeyaan. Dad dhul intaa leeg haysta oo basal iyo baradho iyo yaanyo iyo xataa quuta daruurigii kale dhaaf, waxaas ah waxay soo dhoofsadaanee la soo degaan, waa ceeb runtii, maha wax laga warrami karo. Waan iska dhaafay wixii ku saabsiisanaa xisaa'iyaadkii vegetableska iyo waxa kan ku saabsanaa ee dowladdu soo saartay, waa iska daayay, waayo waa ceeb. Ummad wax haysatoo baahan oo wax kastoo ay liqdo le dabaddaannu ka keenaynaa. Xataa waxaynu cunno waxa ugu badnaan jiray canjeelo, waxay maraysaa canjeelada wixii laga samaynaya in dabad laga keeno. Waxa ugu liita dunidana aynu quud ka dhiganno daqiiq cad iyo bariis iyo baasto, saddexduba sumtooda ay ka badantahay waxtarkooda, caafimaad lahayn. Wax soo saarkeennii garow iyo galley iyo Maxaa la yidhahdaa, digir iyo wax la midana ma jiro, ma soo saarno. Haddaynu soo saarnana dee farsamaynan u garanayn. Xataa beriska waa layna baray saa loo iska dhex kariskareeyo. Wax cunay weligiin ma leedin garow isku dhex karisaa? Dunida waxaad helaysaa garow isku dhex karisaa oo hilib lagu kariye maraq oo aanad ka go'aynin markaad cunto, laakiin waynan garanaynin. Innagu farsamo waxaynu ka taaganay dheri inta dabka la saaro biyo lagu shubo, biyahaasi markay kululaadaan wax lagu rido. Biyo kululun baynu wax ku ridanaa, soo maaha? Hilib cad ku rid, baris ku rid, baasta ku rid, waa biyo la kariyey. Waayo waa aqoon darro. Yacni Soomaalida meelaha ugu faqrisan kijadoodaa ka mida bay yidhaahdaan, waa min afqar innaas kijadooda ay faqiirtay. Ma aha wax la cunaa inaanay oolin, waa wax la sameeyaan la garanaynin, waayo cidna wax lama barin, cidna wax lama barin. Marka ayuha alaxiba, innaga gaaja inama haysee, farsamo xumaa ina haysa ee aan dib u fakarno. Wasala allahuma calaa Muxamedin wcala ali wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.